Haddana pressure dhanka xaaskaaga ah oo ay ani xaggayga ay kugu saartay. Okay, ani adiga waa isla joognay bil kaamil miyaa, 20 beriyaa isla joognay. Wax walbaa naga dhexeeyey, wax walbaa na dhex maraay. Iguma aadan dhihin Shaadiyoy saanay wax u jiraan. Ani adi anigoo isla joogno, is ag jiifno.
Salaamaad min kulli aafaad. Qofkaasi waa qof ku dhiiraday inuu gabadh marwaa oo xaas ah inuu beenta intaa le ka abuuro misena uu ka sameeyo.
Marwaan ahay, waa la iqabaa, qof marwaan ahay, hooyaan ahay. Maanta qof dhoocilnimo amba maaragtay social media edab darro ugu jirto ma ihi. Waxaan ahay gabar maaragtay marwo ah, sharaf leh, oo reerkeeda iyo gurigeeda ku eg, xaajigeeda iyo gurigeeda iyo ilmaheeda iyo reerkeeda ku egaan ahay. In maanta aad iceebeyso amba maaragtay waxaan aniga ahayn aad igu tilmaamto, waxba horta kaa soo geli maayo. Wax adiga aad ku helaysid ma jiraan.
Haddaba gabadhani Shaadiyo Sharaf sidee looga sameeyey codkani? Codkani application ayaa loo isticmaalay lagu magacaabo AI oo applicationkani ah.
Codkiisa saxdaa, tusaale ahaan gabadha caanka ee Raxmaroos.
Magacaygu waa Raxmaroos, waxaan ahay tiktokarad, waxaan haystaa 1 million.
Haddaba qaabkii loo jiray codkeeda ee muuqaalkanna loo duldhigay, muuqaalkaasi waa muuqaal nin fanaan ah oo Khadarkeeyo la idhaahdo ay iskula jiraan. Haddaba waan wada ogsoonnay, waana ka dharagsannahay fanaaniinta Soomaalidu inay dumar iyo ragba meelaha iyagoo isku dhegdhegan la arko, waana la arki jiray, iyagoo ciyaarayana waa la arki jiray. Haddaba waxaa laga shaqeeyey gabadhani in gurigeeda lagu burburiyo ceebta intaa leeg, iyadoo laga faa'idaysanayo Shaadiyo Sharaf inay tahay gabadh bashaashada oo bulshadeeda Soomaaliyeed iskaga dhex jirtay, isan u kala socnayn, iyo kaftankeeda faraha badan ee xadhkaha goostay. Haddaba muuqaalkani waxaan kula wadaagayaa caddaymo nool nool oo burinaya ceebta laga faafinayo gabadhaasi marwada ah ee iyadu gurigeeda haysata misena gurigeeda ku dhaqan ee aan looga baran waxyaabaha noocan ee lagu tilmaamayo iyada oo hee la qabo inay tumanayso, ay qaraabanayso. Salaamaad min kulli aafaad. Fadlan waxaan ka xasuunaya muuqaalkan inaad marka hore like saarto, sidoo kalena aad meel walba kusii share gariso si loo ogaado xaqiiqada jirta. Haddaba idinkuna Soomaaliya waxaad tihiin seeflaboode oo qofka biniaadamka waad iskaga dambaabtaanay. Intaydan ku dambaabin waxaa qurux badan inaad wax baadhaan oo siday wax u socdaan aada ogsoonaataan. Gabadhani muuqaalka noocana ay Khadarkeeya kula jirto ayaa codkani la dul saaray been abuurka ah.
Just adiga wax walba waa iskaga hadlaysa, laakiin ani meelaa ku qoranaya, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo maalin aa qoraal hadda iisoo qortay aan kuusoo qoray aan ani go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay, mar walba buuqaa taagan.
Haddaba gabadhani codadkeedani waxaa loo isticmaalay applicationkani AI la idhaahdo. Waxaan idin tusi doonaa xataa wiil isticmaalaya oo dadka caankaa iskaga dhigaya codadkooda u isticmaalaya. Caddaymahaas inta idinla wadaagin. Gabadhani iyadu mar walba waxay hore u samayn jirtay waxyaabo prank ah oo aan looga baranba.
Ninka raggan ilaah afar bani ha arooso. Waa habeenkeedaa loo imaana, habeenkeedaa lii imaanaa. Wax weyn miya? Wax weyn ma aha, mafahant? Waxna maba niskeen darsanabo, ilmahaaga leela badinayaa, intaas lee waay, mafahant?
Mar sidoo kale way iska ooyin jirtayba oo ooyin bay afka soo furo jirtay. Waxay odhan jirtayba oo waxay ka faa'iidaysan jirtay dumarka attentionkoodu kacsan yahay ragga Soomaaliyeed lagu diray, oo waxay odhan jirtay "Rag baa aaminina, rag maba jiraane", sheekadii dumarka lagu yaqaanay, oo dumarkaasay iyadu ay ka adeegan jirtay oo ay ka dhigaysay in ninkeedii ay kala tegeen, misena dumarka ay kula talinayso inaan rag Soomaaliyeed jirinba.
Bemidi sheegay. Number one, nin ha aaminina. Number one, nin lama aamino. Soomaali Maxamediin wax kasta uu yahay mala aamini karo.
Gabadhani waxaa la isticmaalay applicationkani AI la idhaahdo oo Voice AI la idhaahdo. Applicationkan waa kan halkani aada uga jeedaan. Sidoo kale wiil dhalinyaro ayaa hore isagu u isticmaalay wiil kale oo bulshada usoo bandhigaya.
Maanta waxaan iska dhigay dadka caanka aniga ka waalay taageerayaashooda. Waxaana ii sahlaya application lagu magacaabo Voice AI, kaasoo siin doona qof walba oo caana codkiisa saxda ah. Tusaale ahaan gabadha caanka ee Raxmaroos.
Magacaygu waa Raxmaroos, waxaan ahay tiktokarad.
Dadka maanta gabadhaasi ku caynaya waa iyadoo la qabo ayay tumanaysaa. Dembi weyn baad gasheen ee Ilaahay toobad weydiista. Qof aydaan aqoon u lahayn ayaad waxa aad ku tilmaamteen.
Uusan ahayn. Sidoo kale miyayna caqliyadiinu isweydiin amba meedan is odhanba oo idan dib u xasuusan inay adduunkani teknolojiyadiisu marba marka kasii dambaysa, amba bil amba hal sano halkii sane kasii dambeeyaba ay kor usii soconayso, oo dad nool nool xataa laga dhigay in loo galmoon karo? Maalin dhaweed waxaa lasoo saaray, ninkani uu soo saaray gabdhahaasi loo galmoon karo, uu iibinayaaba. Waa teknolojiyadda ba halkaa gaadhay. Macdan waxaad malaysaa, maxaad malaysaa cod yar, codkani wiilkani hore ayuu iskaga dhigay dadka caanka. Waa kane, bal isagana wax yar la daawo isagoo iska dhigaya dadkaasi.
Maanta waxaan iska dhigay dadka caanka aniga ka waalay taageerayaashooda. Waxaana ii sahlay application lagu magacaabo Voice AI, kaasoo siin doona qof walba oo caana codkiisa saxda ah. Tusaale ahaan gabadha caanka ee Raxma Roos.
Magacaygu waa Raxmaroos, waxaan ahay tiktokarad, waxaan haystaa 1 million.
Hadda anigu waxaan haystaa 140,000 subscribe. Way iska cadda inaan caan ahay. Waxaan ka baari doonaa barnaamijkan codkayga inaan ka heli karo in kale. Kuma jiro codkayga, saaxiib, caan ma yihi. Qofka ugu horreeya iska dhigi doona, saaxiib, xubey Raxma Roos. Waxaan samaysanaya ciwaan Instagram oo magaceeda ku qorayay Raxma Roos. Sidoo kale waxaan saaranaya profilka sawirka.
Waayahay, muuqaalkaasi wiilkaasi wuxuu isticmaalaya applicationka roodi ku sheegay ee la yidhahdo Voice AI, oo ah application dadka layskaga dhigo codkooda, oo aniga imika codkaygan aan ku hadlaayo ayaabaad ka dhigi kartaa, codkaygan oo kale ayaabaad soo saari karaysaa, oo aad iska adoo iska dhigaya amba dad ku cayna, adigoo aniga iska kay dhigaya oo dad ku caynaya, amba dad lacag kaga qaadanaya, amba dad ku hijaabeynaya, ambaba se qof adigu dan aad lahayd aniga adigoo iska kay dhigaya ayaad isticmaali karaysaa. Marka waxyaabaha qaar in la isweydiiya qurux badan. Marka intaydan dadka ku gafin, ayadaan caayin, aydan ijaafeen, aydan gabdhaha sharafta leh sharaftooda ka qaadin, oo aydan meel kaga dhicin, iska daa gabadh la qabee, gabadh aan la qabin oo ceebi ka dhacday xaqiiqii ay jirto inaad buraha bulshada keentaa, ood ceebtaasi aad wadwadaa, ood falanqaysaa, ood ceebtaasi aad banaanka keentaa, ayaa dembi kugu galo ugu weynaa. Walaa gabadhaa toolaanine, qof bini-aadana ceebtiisa marnabaa ku dhihiran inaad banaan keento, xataa haddaad hore u aragto ambaba si aad aragto, walaa nin amba naag ahaadee. Waxaa laga dhigayaa inay qoftaasi haddaba tahay Shaadiyo Sharaf. Maahan ee waa wax laga dhigay. Qaabka looga dhigayna waanigaa idinla wadaagay. Haddii aad weli idinku dadka qaar baa ceebtooda jecel inay dadka ceebtooda ay raadiyaan, haddaad idinku aad indhabeeltiidin ood leedihiin waar waa beenta ood beenta lee sheegaysaan, waxaan idiin keenay burinaya oo kasoo horjeedo xaqiiqaa keena. Haddaysan tani xaqiiqa ahayn oo tani oo dadka oo qofku markuu ceeb raadis yahay uu qof ceeb u yeela uu qof ceeb u yeelayo, indhabeel buu noqdaa oo xaqiiqada xataa wuu iska indhatiraa. Marka xaqiiqadu waa tan: haddaad adiga ceeb raadis tahay oo aad gabadhaa ceebteeda si kale u raadinaysay, amba gabdho kale amba dad kale inaad ijaafiysana ood qaadan laadahay, wax burinaya noken team xan raadis iyo xan jeclay iyo ceebaha biniaadanka inaad faafisaan. Oo si kasta haataba adeed baad ugu maasanta dawashada maanta dhamaantii wax dhegeystiga. Asalaam calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga, peace.
Aqaltiir la'aantii keligii ma taagne.